Madaxweynaha Khaatumo State of Soomaaliya Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel.
Guulaystaan idin leeyahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Mahad idilkeed Ilaah ba iska leh. Ilaah aan ilaahnimada cidi ku wehelin, aan awoodduu leeyahayna cidinla qaybsan, nimcooyinkiisa oo nimcooyin uu leeyahay oo fara badanna inagu galladay, inagu mannaystay. Nimcooyinkaasay ka mid tahay haddii bidkeeda leeyahay garashada uu ina garansiiyey inaynu danteenna u dhisanno haddii bidkeeda leeyahay, si aynu degaankeenna horumar ugu raadinno, derisyada nabad kula wada noolaano inaynu dhisno haddii Alla kuusama ogol yahay. Maamul goboleedka Khaatumo in yar baan rabaa inaan dib ugu noqdo haddii bidkeeda leeyahay. Astaantan calanka haddii bidkeeda leeyahay saddex midab bay ka koobantay. Haddaad u fiirsato maamul goboleedyada Soomaaliyeed ama calanka Soomaaliyeed, xidigta markaad ka reebto haddii bidkeeda leeyahay meel cad kuwo kale ay ku jirtaa ma jirto. Caddaanku muxuu ka turjumaa? Nabaduu ka turjumaa caddaanku. Xidigta iyo inta buluugina waxay ka turjumaysaa haddii bidkeeda midnimada Soomaaliyeed, oo iyaduna haddii bidkeeda lama taabtaana. Muxuu ka turjumaa halka kan darwiishkiina waa ka maqan yahay. Farasku muxuu ka turjumayaa? Wuxuu ka turjumayaa haddii bidkeeda leeyahay nabaddana wuxuu u yahay waa kii uu ku raadinayay nabadda, kii uu ku horseedayay nabadda weeye, iyo horumarka iyo intaba uu ku horseedayay. Waxaan sidaa uu yidhi waxa weeyaan haddii bidkeeda leeyahay gadaal baan u dhigan doonaa ciddaan ula jeeday ama waxaan ka odhan doonaa haddii bidkeeda nabadda iyo arrimahaas. Waxaan mahadnaqa Ilaahay ku xejinayaa ku dayasho nabigeenni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam oo ah inaynu ka dayonuu mudan yahay. Ummaddan islaamka ama ummaddan caalamka ku jirta maanta haddii bidkeeda waa ummadda ugu khayr badan baa la yidhi. Waxay khayrka ku hesheen waxaa weeye nabigii Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee loo soo diray. Waa Ilaahay mahadii haddii ay xuskiisii dhalashadiisa iyo xuskii dhalashada Khaatumo ay kulmeen oo aynu maanta u wada ciidayno. Ilaahayow laga yeel ummadda islaamka oo dhan iyo Bakhaatumoba haddii bidka leeyahay maanta la ciidaysa dhalashada xuska nabigii Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuwii uu shafeeco qaado maalinta qiyaame. Haddaan intaa ka gudbo garaadka golaha xukuumadda haddii bidkeeda leeyahay wasiir Mukhtaar iyo wasiir ku-xigeen Xasan, howlwadeennada kale ee xukuumadda, cuqaasha, waxgaradka kale ee reer Taleex, asalaamu calaykum waraxmaan leeh. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo soo dhoweyntii nala soo dhoweeyey ee sida wanaagsan naloo soo dhoweeyey baan rabaa inaan ka mahad celiyo marka hore. Waa marka labaad ee aan u gudodego waxoogaa raalli ahaada, inkastoo amba laba habeen baan u soo socday berdaha kan imaatinkiisa. Muxuu ahaa welina koob shaah iyo koob biyaa toona ma doonan. Xiisaha aan u qabayna haddii bidkeeda halka tan aynu isugu nimaadno. Marka in yar ii raalli ahaada haddii hadalku dheeraado. Dhowr arrimood baan rabaa inaan taataabto. Waxaan kala mid ahay akhyaartii iga horraysay ee xustay mujaahidiinta reer Khaatumo u shahiiday haddii bidkeeda leeyahay inay dalkooda iyo ay difaacdaan iyo qoysaskooda iyo maxay ahayd carruurtooda iyo maxastooda inay difaacdaan, ee ay u dambeeyeen kuwii Taleex bardahankan aynu maanta isugu nimay agtiisa haddii bidkeeda leeyahay lagu laayay iyo magaalada dambe ay u dambeeyeen. In Ilaahay haddii bidkeeda leeyahay innagana samar iyo iimaan inaga siiyo, iyo kana way shahiideen u naxariisto.
Waxaan rabaa inaan in yar ku daro taa. Ayaan dhaweedu muxuu ahaa sanad guuradii hore ee aan joog sanad guuradii hore ee Khaatumo waxaan joogay meesha la yidhahdo Buuhoodlaan joogay. Maalintaasay waxay qoladaasi ballan qaaday, yidhaahdeen dadkii ku shahiiday maxay ahaydtay dagaaladii faraha badnaa ee isdaba joogga ahaa ee deegaanka ka dhacayey taallaanu u dhisayna. Reer Taleexow, haddii dhibkeeda leeyahay geedkan bardaha dhinaciisa maanta go'aan baynu qaadanayna inaynu taallo uga dhisno mujaahidiintii haddii dhibkeeda leeyahay ku dhimatay Taleex ku dhimatay. Gudoomiyaha gobolka ama degmada labadaba ah haddii dhibkeeda waxaan ka codsan lahaa iyo odayaashaba inay noo cayimaan oo aanu dhagax dhageediina si ugu dhaqso badan dhigno dhagax. Haddaan intaa ka gudbo, waxaa weeyaan ogaada, waxaynu raadinaynaa waa gobonnimo, waxaynu raadinaynaa waa taladeenna aynu lahaano oo tan laysku haystaba sidii tii berigii hore ee daraawiisheed ee lalahaa ha tukanin oo islaamnimada loogu haystay. Nin baa si wanaagsan oo qurux badan u dhigayo oo yidhi berigii horena waxaa nalagu haystay ha tukanina, maantana waxaa nalagu haystaa ha tashanina. Waxaa u dhintay halkan ka hore ilaa 50 ilaa 100,000 oo qof oo reer Khaatumo waa u dhintay, wada ogsoontihiin. Waxaa inoo ballana waxaan joogay ayaantii halka kan Khaatumo lagaga dhawaaqay ee aanu annagoo fara badan baxnay ee Buuhoodle tagnaba. Markaanu Buuhoodle tagnay ee dagaal soo qaadeen, waxaan galabtaa 32 baa ku shahiiday haddii bikeeda leeyahay reer Khaatumo ah. 32-kii laas ayaan isu soo kor taagay, haddii bikeeda dumar badan baa taagan meesha. Waxaan waayey qof keliya, hadda waa hal qof oo gabdhaha ah oo jucul oo ilmayn. Waan eegay, waxaan war meesha sanqanaya dumar baa haddii bikeeda ragna waa dhintay fara badane. Maxay ka turjumaysaa? Waxay ka turjumaysaa taasi, waxay taasi ka turjumaysaa inay inaga go'an tahay. Gardarro kuma soconno oo cidnaba gardarraysan mayno, bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyi toona cidnaba ma gardarraysanayne, inay go'an tahay oo mid la qabo oo hooyo ah ama afan nin u ahayd, mid hooyo ah oo wiilkeedii dhintay, mid haddii midkeeda leeyahay agoomow goblantay, intaba inaan juco inaan qalbigeenu digigaxan u digigaxan haddii midkeeda halgankanaynu ku jirro. Waa la dhimanaya oo waa loo dhimanaya xornimada tan, oo wallahi haddaan xijir loo daadin inaan la helin bileed cidina isku siin mayso iyagoo saaran ee qof walba ku xisaabtan oo ku talagal. Anigu halkan waa anigii imi maalintii haddii bidkeeda leeyahay aniga waxaan u socdeen haddii bidkeeda leeyahay dee ballantii aynu lahayn inaynu isugu nimaadno halkan ku shirro haddii bidkeeda leeyahay baan u socda horseedu ahaa. Muxuu ahaa markii la sheegay haddii bidkeeda leeyahay in col xooglii soo socdo waa xisaabtamayo. Hadda waxaa laga yaabaa qaar dadkaba meesha fadhiya ama dee sida dadka qaar bay igu yidhaahdeen haddii bidkeeda magaaladii inta dad soo sudhay baad ka carar. Waxaan rabay horta hortiina maanta inaan ka sheego haddii bidkeeda leeyahay sidii anigu aan u qasdiyey Alla kama dhigin. Horta waaba laga yaabaa si inay ka fiicnaatee. Anigu tayda lama lex jeclaabayna, waxaan is yidhi haddii bidkeeda mar awoodaad ku aadda haddayan meesha jirin maxay ahayd ka dhex bax magaalada iyo shacabka. Haa, go'aankan qaatay kaasuu ahaa. Horta waxaan u danaynaya haddii bidkeeda leeyahay dadweynahaan u danaynaya inaan dhibaata soo gaadhin, laakiin tii Allana meel taalle, laakiin dhibtanina gaadhay horta dee nafwadkeed galay cidina baajin kari mayso dhibtu, laakiin waxbay ku bartaa, waxbaa ku baraysaa dhibta. Wax badanoo inaga kala daadsanaa ayaynu haddii bidkeeda leeyahay dhibtii halkan ka dhacday ayay haddii bidkeeda leeyahay ina solansiisay. Waxayna solansiisay oo aynu garannay inaynu isuufno, inaynu hadhuurka markuu la hufo buushiyo wuxuu kala baxaa jiriid iyo haddii bidkeeda inta jiriidhana da waa la cunaa, inta kale waa la daadiyaa. Waxaynu ogaanay haddaynan dhexdeenna inagu dib isugu noqonno, aynan ka wada hadlino, aynan iska eegino, aynan maxay ahayd haddii bidkeeda leeyahay wixii dhibta inagu wada aynan iska dhex saarin, haddii Alla kuusama ogolyahay inaynan kuwa shishana u gudbayn meel shila aynan gaadhayn.
Weeye waxaan rabaa uun haddii bikeeliya inaan reer Taleex idhaahdo. Reer Taleexo 50,000 hareeraheenna ku dhintay haddii bikeeliya ee halka kan xaruntooda ay ahayd ee laga xukumayey ee loo ee halka kan halganka ay ka qaadayeen uu ahaa haddii bikeeliya ummadda Soomaaliyeedna xore oo gumaysiga ka ilaali, islaamnimadana haddii bikeeliya fidi. Innaku tii oo kale oo ummadda Soomaaliyeedda mandaqadan aynu ku noolnahayna ku nool baynu isku haynteeda haddii bikeeda leeyahay aynu u halgamayna oo waxa laynagu leynayaa waa taa. Islaamnimadeennana haddii bidkeeda leeyahay muxuu ahaa, waad ogtihiina masaajidada haddaad gasho maanta dee dhalinyaro miidhan baad ku arkaysaa, ganacsaaba intaad ku arkaysaa waa yarta. Haddaad meelaha qaarkood aad tagto, waddamada qaarkood ama magaalooyinka kale ee qaarkood inagu hareeraysan haddii bidkeeda leeyahay oday gaboobay mahana nin yarba ku arki maysa masjidka. Waa Ilaahay mahadi. Haddaan intaa kaga baxo mujaahidiintii iyo muxuu ahaa iyo arrinkooda ereyga aan ka odhan lahaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Waxaan u gudbayaa haddii bidkeeliya munaasabadda tan aynu qabsannay ujeeddada ay lahayd nebigii xusnay calayhi salaatu wasalaam. Beesha 45-ka casho shirku uga socday halka kan, waxaanu haddii bidkee leeyahay odhanayaa ee soo gabagabaysay kollay go'aamay soo saareen, ilaahu kuwa wax loo taro go'aamada ka dhig. Tii Khaatumo iyo xuskeeda ay laba jirsatay waa runo garaadkaa si wanaagsan u dhigay oo yidhi haddii bikeele war Khaatumo way laba jirsato, dee waad garanaysaa ilma laba jira dhaxanta ka ilaali iyo gaajada ka ilaali iyo dayaca ka ilaali iyo wax kala badan buu inaad wax gelisid maahan, adigu wax kalama soo bixi kartid. Waxaad kala soo baxaysaa waa dambaysaa. Waa lagu badantahay su-aasha Khaatumo maxay qabatay. Wax badan baanu dadka u sheegaynaa haddii bikeele war maxaad ku darsateen idinku Khaatumo dado? Xilligii Khaatumo maxay qabatay maaha, waa xilligii maxaan Khaatumo u qabtay weeyaan. Beertoogaada waxaanse rabaa inaan hortiina ka qiro labadii sannadood ay soo jirtay dhaliilo badan iyo khaladaad badanba way dhaceen. Waxaanse rabaa inaan idin xasuusiyo jidhkeenu wuxuu ku koraa cuntada aynu cunayno haddii bikeeda leeyahay, maskaxdeennuna waxay ku kortaa khaladaadka aynu samaynayno. Waad odhanaysa kani waa khalad ee sax. Khaladaadka la galay iyo dhaliilaha aanu lahayn haddaanu nahay inta yadii howlwadeennada Khaatumo ahayd iyo shacabka, ila shacabku isagu wuxuu ku leeyahay dhaliilaha wax waa ku leeyahay, waxbaynu ka baranay oo ka kororsanno. Waxaynu rabnaa haddii Ilaahay idmo maamulka dambe aynu dhisanno, haddii Ilaahay idmo maamulka dambe aynu dhisanno ee rasmiga ah, in waayo aragnimadii innagu aynu soo aragnay aynu ugu deeqno si ay uga baydhaan haddii bikay khaladaadkeenu hore usoo samaynay oo kale inaynu samayno. Waana ballanno maxay ahayd haddii bikeeda leeyahay inaynu isugu nimaadno bardaha kan oo shirkeenniina ku qabsano goorta Allana xukmo, golayaasha maamulkana ay iclaamiyaan markay doontaba ha ahaatee haddii bikeeda leeyahay waa ballankaas inaynu isugu imanano halka kan. Waxaan intaa uga gudbaya haddii bikeeda leeyahay dhowr fariimoodoo yaryar oo aan rabo inaan haddii bikeeda leeyahay maamulada hareeraha naga xiga iyo maxay ahayd dowladda federaalka ayaa idhaahdo. Maamul goboleedka Puntland haddii bikeeda leeyahay waxaan carabkeennaba aynu ku wada dhufanaynay inayan kuwii waddadii hore raacay ayan noqonin qolada cusuba la doorto. Anagu waxaan odhan lahaa saa ka dayno. Ficilkaaba la yidhi maxalaalba mise waa xaalaal, xuskiisaaba xun baa la yidhi. Kuwii hore shadaadiin bay ahayd, shaydaan unbaa raacee, aynu ka dayno kuwa kan haddii bikeeda leeyahay. Waxaan isleeyahay muxuu ahaa aynu idhaahno kuwii lagu deeday ee dariiq toosan ee mandaqadana nabadu horseeda iyo derisku wada noolaansho ha ahaadeen. Yaynan odhanin nin baa layidhi war wax ka sii yidhi aqalka hagubin waabay xasuuseen buu yidhi. War yaynan xasuusinne kuwa hore, kuwa hore yaynan xasuusinne, aynu haddii bidkeeda leeyahay ee dhinaca wanaagsan ka eegno, aynu nidhaahno kuwii dadkoodana horumar u horseeda, derisyadana nabad ku wada noolaada haddii bidkeeda leeyahay iskaashi dhinacuu doonaya ahbana haddii bidkeeda leeyahay samaysta. Aynu iyaga nidhaahno, aynu sidaan ku boorino. Qoladan galbeedka inaga xigta wax badan baynu isu nahay iyagaba oo fara badan, inta fara badan baa inaga dhaxaysa. Hadda qaar baa odhanaya hadhowtana Somaliland buu waxa laga yeelaya ogaada. Iyaga laftigooda waa markay joornaaladooda iyagoo igu soo qoreen oo yidhi wadaadku waa soo socdaa, labadii kalena tagay.
Laakiin waa xaqiiqa jirta. Aad markaad doonayso barnaamijka adigu aad leedahay inaad fushato, haddii kale xaqaaqa ka hor yaalla inaad eegto weya. Wax badan baa inaga dhexeeya. Waxaanu leenahay Islaam baa tihiin, Islaam baanu, dhiiggiinna maanan xalaalaysan, kayagase waad xalaalaysatay dhiigga iyaga, dhaqanka iyagii baad xalaalaysatay, ma waxaad xalaalaysatay hantida iyadii. Midna ma rabno anugu kuwiinaa, waanu idin hafinaynaa haddii alhiina leeyahay. Maxay ahayd nooga baxa, maxay ahayd degaankayga nabad nagaga baxa. Nabad baynu ku wada noolaan karraa, horumar baynu wada gaari karraa, haddii bikeele soomaalinimadaynu wada xoojin karraa. Nooga baxa waddanka iyaga. Waxaanu ugu baaqaynaa oo aanu ugu ballan qaadaynaa inaan adiyad iyo muxuu ahaa mid adina iyo mid wax kale toona ayan maamul goboleedka Khaatimo kaga iman maamulka Hargeysa. Waa haddii ay nala gartaan. Hadday taa garan waayaan, dee wixii dhibaato ee ka timaada meesha eedeeda yadan anigu odhan maayo muxuu ahaa saasaanu yeelaynaa, ee wixii dhibahe ka timaada iyaka iyo caalamkaba oo ogeysiinaynaa inay dumadeeda leeyihiin. Dowladda federaalka maxay ahaydtay iyadana dee ra-iisul wasaare cusub baa isla imika la magacaabay haddii midkeeda leeyahay oo aan weli dowladdiisiina dhisin. Waxaanu u rajaynaynaa maxay ahayd dowladda cusub ee prime ministerka iyo dowladda xukuumadda cusub ee la dhisay iyagana laftigooda sidii ay Khaatumo horta reer Khaatumo haddaynu nahay mashxaradana waynu la degdegnaa hadhowna haddii midkeeda leeyahay mashxaraddii markaynu aragno inaynu meel cidla ay nagaga dhacday baynu hadhowna haddii midkeeda leeyahay meelaha maalis la taagtaagnaa. Markaan mashxaraddii lamaanan degdegina haddii midkeeda leeyahay waxa ka soo baxana waa arkaynaa. Waanu is aragnay madaxweynaha dhowr jeer aanu is aragnay oo wada xidhiidhnay haddii midkeeda leeyahay, oo dhowaan waa wada xidhiidhnay haddii Alla kuusama ogol yahay, oo waxa ay ballantu ahayd haddii midkeeda leeyahay ballantaydii ugu dambaysay waxa ahayd qof waliba wuxuu ku qorto haddii midkeeda leeyahay xaashida ayuun baynu xidhiidhkeennu ahaanaya waxaynu sugnahay. Way ogsoon yihiin barnaamijka Ilaahay oo markaad aragtaba haddii midkeeda leeyahay waxaan dhibta laynoogu haya inay tahay soomaalinimada tan inagu aynu raadinayno. Laakiin de haddii midkeeda ku dhaqankeedii ma laha, ku dhaqankeedii ma ayan laha haddii midkeedii innagaase samaysanayno. Waxaynu ku samaysanaynana waxaa weeyaan deegaankeenna aynu xoraysanayna. Haddii af laysugu diiday iyo wanaag laysugu diido, haddii ay tegaysay tegaysaa, iyadaynu xoraysanayna. Marka cid waliba waa soo fadhiisanayna ee ballanteennu horta waxaa weeyaan iyo itijaaheennu waxaa weeyaan haddii midkeeda deegaankeenna xornimadiisa. Markaynu taa samayno weli dhaweyda aan dibadda aaday oo ay ogtahayn aniga iyo wasiirka iyo haddii midkeeda leeyahay gaalo fara badan baanu aragnay. Gaaladiibaa waxayna leedahay Laascanood ninka joogee ka taliya haddii midkeeda leeyahay deegaanka Khaatuma haddii midkeeda leeyahay ka taliya. Hadda waa af buuxo oo cad, iska badaa kuwii Soomaalida ahaa ee kale. Waadeena maya waa ma jirtaa la haddii midkeeda leeyahay odaya raalliska haddaad doonaysaa. Hadda macnaheedu waxa weeyaan waa orodoo dee deegaankaaga gacanta ku dhig, orodoo deegaankaaga gacanta ku dhig. Horta ballanteennu waa taa. Waxaynu xafladeynaya iyo waxa raggeennu ugu dhimanaya iyo waxaan haddii midkeeda leeyahay hooyooyinkeenu goblamayaan dee ma aha haddii midkeeda leeyahay waa inay timaado, waa in manfaceedii la helaa. Waxa kan manfaceediina wuxuu ku xidhan yahay. Waxaan xasuustaa beri ilaa Cigaalo muxuu ahaa Allah u naxariistee ka yimi dibadda ka yimiyo waa berigii airportka ay ka qabsadeen qolada maxay ahayd Garxajiskee. Intuu xorriyad beerta tegey buu yidhi aqoonsigiinni jeebkaasaan ku hayaa, laakiin dee maxaan jeebkaa ku hayaa haddii bikeela aan idin tusaa afar wiiloo yaryaroo maxay ahayd ciidagalaabaad ka saari weyda haddii bikeela markaasaa lagu yaacay oo lagu qabaabay. War haddaynu sidaa u dareerno haddii bikeela iyadoon xabad ba la ridin in badan bay naga soo hadlaysa. Inta kale hadday doonto xabad ha qaadatay, laakiin gacantaynu ku dhiganaa deegaankeena. Iyayan inaga lumin hadafka aynu leenahay aynu waxa kala samaysay yuusan inaga lumin. Haddii aan intaa ka baxo muxuu ahaa waxaan usoo noqonayaa reer kale aan eray leeyahay waan kusoo gabagabaynaya haddii bikeele hadalkayga ama reer Taleex beeshan weyn ee Dhulbahantay ay ka tirsan tahay beelaha Khaatimo beel ka mid oo Ugaadhyahan la yidhaahdo.
Oo ay beesha halka kan xudunta u hela ay ka mid tahay. Waxaan maqlayaa ayaa dhoweydoo Garow ay qola tagtay oo ay leedahay annaga waad aragtaan ugaadhyahanna way la socdaa. Waxaan rabay inaan u sheego dibidkeeda leeyahay muslimka islaameed ee yaqaana dadka kale yaqaana iyo kuwan kale aqoonba. Waxaa la yidhi xagala gunta wax la geliye ka weyn. Ugaadhyahan maaha qof maaha, waa qaran, weliba waa beelaha ama ardaayada maxay ahayd Khaatumo ardaaga ugu xooga badan ee ugu ballaaran ee ugu xoog iyo xoolo iyo maskaxda badan. Waa lafdhabarta Khaatumo. Wax cidi ay iib geen karaysa maaha. Sifuhuu doonaya iyo darajaduu doonayaba ha lahaadee, waxay cidi iib geen karayso ma aha. Waxaan reer kale ku bogaadinaya haddii leeyahay garashada ay taa garteen, iyadoo aan laxali reebin oo dhib reebin oo dhibtii dhacday mid kale inay maxay ahaydtay ilaa caqliga xuna wuxuu tusaa aargoose, aargoosiguna gacanta mahay, aargoosigu waa halka kan inay intay halkan ka shaqaysiiyeen go'aanka ay gaadheen inay haddii bidkeeda leeyahay bas taladoodana gacanta ku qabtaan, cidina caalamkana tusaa wax la iib geen karayo inay ahayn haddii bidkeeda beesha tahay. Waxaan ku talin lahaa shirka haddaad gabagabaysateen ballaadhiya shirka oo halkaa aad dhigteen ka qaado haddii bidkeeda leeyahay beelweynta inteeda kalena haddii bidkeeda leeyahay muxuu ahaa gaarsiiye. Anigu ma gabiyo oo gabiga iyo heesaha iyo midnaba ma aqaano. Hal eray un baan odhanaya haddii bidkeeda leeyahay wixii dakana laga galay, halkan dekanadeeda ninkii laga galay ee eedii galay, ama tan ha ahaatee ama mid kaleba ha ahaatee, mid baan garaadka kaga duwanahayo oo uu yidhi haddii bidkeeda leeyahay haddii ICC ama internationalku ay ka goyn waayaan maxay tahay maxkamadda Heeg ay ka goyn weydo, Ilaahay baa ka goynaya, taayadiina waa sugaysa. Layskaga hadhi maayo, ma layskaga hadhayo wixii dakana laga galay. Haddaanu reer Khaatumo nahay, waanuna naqaana, waanuna ognahay, waana dabagelaynaa, waana ka gudaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay madaxweynuhu. Idina 100% waad mahadsan tihiin mudanayaal iyo marwooyinba. Xafladii saasay noogu xilan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.